Habar Jeclo go'aan waxay ku gaadhay shaatiga dowladda intay haysato Dhulbaanta inayna ka dhigto. Qorshaha la degayna wuxuu ahaa gobolka Sool Habar Jeclo inay degto. Ma ka waraysaa Gooja Caddaha la sheegaya in Habar Jecla ay qaybsatay? Ninkaan ogeyn waanaa kuu sheegaya hadda. Ma ka waraysaase $450 milyan ceelka Bohol ee ku yaalla gobolka Sool Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisa, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi inay ku qaateen oo lacaga? Ka waraysaa? Ma ka waraysaa dowladda Ingiriisku inay dhaqaale ku bixinaysay oo ciidan loo tababaray khaasa oo security-ga ciidan idinka idin ilaaliyaa la yidhi, oo ciidanka noocaasuu dadka leynaya sineesha ku leynayay? 7 jeer baa raggii ragga laayey ee dadka magaalada ku leynaya inta la dabagalay ay xerada galeen oo la yidhi oo aya la gudbiyey. Ma aragtay caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirto? Ma aragtay dawlad baan ahay oo anaa waddanka xukuma oo anaa dawlad ku ah, cidda ku dilaysana sheegi maayo, hal ruuxna qaban maayo. Macnaheedu maxaa weeye? Anaa ku dilahayo wey. Geel ninkii lahaa dhacahayo miyaa la dhicin karaa? Maya. Wixii ku jira inside-ka kaga jira Idoor ee caloosha kaga jiray baa ku simi waaya. Hebelaa maalin war maxaa dadka lagu leynayaa? Ninkii masaajidka dhex dil, kii aqoon-yahana dil. Xitaa Kismaayo wadaadkii looga daba tegey Muqdisho lagu dili gaadho. Muqdisho intay surtay weyday waa Kismaayo loogu daba tegey oo lacag lagu dilay. Fiiri, waa dhagarta iyo xeqdiga iyo cuqdada ku jirta. Habar Jecelo go'aankeedu wuxuu ahaa gobolka Sool Habar Jeclo inay degto. Maalinkii dagaalku uu bilaabanayay waxaan hayaa on xogteeda ogahay Muuse Bixi inuu yidhi nimankaa Daarood bay ka dhasheen, dad bay dabada ku hayaan, iyaguna niman dagaalamo weeye oo Daraawiisha, nimankaa inaga daaya. Maama Dhulbaanta taqaana, Habar Jeclaa nala dhahaa, masku isagoo karkarahayaan cunnaa, haddayna aragta hoorin mahayaan, annaga nugu daa ina Kaahin iyo geeshay iyo shaaxiban iyo iyagu way ogaayeen. They know who they are, cidda ay yihiin way ogaayeen. Dhulbahanta waxa uu yahayna way ogaayeen. Ujeeddada ma garanaysaa? Marka ujeeddadu waxay ahayd Dhulbahante shaati Somaliland la yidhaahda in lagu baabi'iyo. Iyagu inayna baabi'inayna kan adkaanayna way ogaayeen Habar Jeclo. Dhegaysta Soomaaliya, hadalkayga aad u dhuuxa. This politics waa xaqiiqada dhabtahay. Somaliland waxaa la odhan jiray iyo Doorland anugu aanu aqaano ay ku dagaalamayeen wey. 7 beri markii uu dagaalku socday iyo Muuse Bixi ciidankiisa la baxay, Habar Jeclaa diiday. Dhegaysta, ma annagaan dooga tagay intaad colaadna gelisay? Markii horena hadda waxay lahaayeen Dhulbaanta annagaa naqaano, haddaan cagto dhulka ku dhufanno wuu yaacayaa. Soomaalidu maxay dhahdaa? Reexamarku maxay dhahaan? Basbaas ninkii cuma mooradiisa iska tagaa. Mar haddii inaad taahin tahay tuuntada laabtaadu tuudowga xoolaha rag baa tira kusii dheeray walle tala adduun ina ragow taada uun ma aha. Dhaqan ahaan marka la yidhaahdo Soomaalida, ninka geesiga gabadhiisa waa la qoorsan jiray, waa la guursan jiray si ay wiil geesa u dhasho. Aabbahaa awowgaha hadduu geesi ahaa, aabbahaana geesi buu noqonaya. Aabbaha wiilka u dhalay adigaana geesi baad noqonaysaa. Baashu waa isir. Awowgaha hadduu fulay ahaana fulaynimada unbaa dabada kugu xidhmaysa. Yaa sidii adhiga Soomaaliyalka quluquluxda lagu luxi jiray, lagu kaxayn jiray, quluquluxdii baa ku daba socota, because awowgaagii hore fulay ahaa. Isirkii awowgaa yaysan jir waa maguraan, ma isbeddelays. Daraawiish waxaynu markhaati ka nahay Ingiriis inuu diyaarada ku weeraray oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo iyaga dadkii ugu horreeyay Afrika diyaarada ugu weeraray ay ahaayeen. Idoorna markaa muxuu ahaa? Nimanka caddaanka daasadaha caanaha habeenka gaaladu way cabsataa, musqul hadee ba yaqaanaane, bannaan lagu xaara ma yaqaanaane. Daasadaha ay ku xaaraan baa Hargeysa iyo Berbere inta laga qaada, Hargeysa iyo Burco inta laga qaadaa la yidhi badda ku soo shuba, dhulka ku daadinna, bacteria ka dhalanaysa. Waxaa arki gaalada. Kanna wuxuu la dagaalamaya oo diyaarad baa lagu weerarayay. Horta labadaa qola aabbayowga saasay kala ahaayeen. Haddii lasii gudbana, Idoorno Idoor buu ahaa oo weligii yaalla isagan baa la gumaysan jiray. Nimankana niman Daarood ay ahaayeen. Halkaasaa lagu kala tegey. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan muxuu yidhi?
Abtirkaygu waxa uu galaa odayo waaweyne, waxaan ehel wadaagnaana waa saaxaabtii dhe. Udgoonow rasuulkiina waa in adeerkii sala Allahu calayhi wasalam. Ogaadeen haddaan rag waa marsareeyaa. Horta aashimi baan hiya ubixi daaroode. Ya awowaa wuxuu yahay baad ahaanaysaa ama iswaal caqligan haddii uuna kuu shaqaynin waxaa iman doonaan haddaada ka talin waxa markaa joogana kama talisid. Rag dhan oo taariikh leh oo xishooda oo wax isku fala oo damiir leh oo dulmi aan jeclayn oo dulmigu wuxuu yahay yaqaana. Yaa Habar Jecla waxaa istustay Somaliland baan nahay, ciidamada qaranka maska waa cunaan, waan ku jabinaynaa, qarankii bay ka horjeedaan, aan dhulkaa guura anigaa guura. Rag marka uu isqabto kaba leeg baa laysu xidhaa, nin walbana isirku ka soo jeeday buu noqdaa. Waana tan maanta taagan. 15 wiil iyo carruur dhagax tuuraysaa xabad ka bilaabay, 10,000 oo ciidan ayagoo magaalada ka jooga. Gooja Caddaa lagu ururiyey. 250 baa maalinkii dambe dagaalamaysa oo akayaba xataa wax tiknika xitaa mayna haysan ogow. Maalinkii dambena Gooja Caddaa la isugu ururiyey. Dagaalkii wakhtigaa dheer socday ee wakhtiga intaa lee qaatay, wiilasha dagaalamahayey 19 jir baa u weynaa ragga dagaalamahayey. Nin nin uun madaxa oo sida Afgaab iyo oo kale oo raggii dee bannaanka joogay oo dagaalka riiqdii horeba ku dhintay mooyaane. Wiilasha yaryaraan hadda waa joogaan, badankoodna waa shiiday. Waxaynu dhegaysanay ina Bootaano hanjabahaya ciidamada annagaa garaadada fasaxnay, annagaa soo daynay. Waxaan dhegaysanay ku xunoo midgaan u eg oo in hebel arag la yidhaahdo oo aanu malay ninka ugu fulaysanaayo door u leeyahay oo le ina Bootaan miyaa taqaanaa, ina garaa jaamacow soo sheega madaafiicda nooca lagu ridayo, masuuba ma taradasata ma shilka, wuxuu dhuusaa shilke, wuxuu daacaa daa 30 noocaad rabtaa aan kuu sheegne, mid mid baa lagu soo qaban. Isha birteedana laydinka garaaco. Somalilandna waa khas, waa muqadas. Saakana intuu aakay waa nala soo weeraray, qori dhugud baa nalagu soo weeraray. War waxaa tahay inaad ogaato oo waxa iman doona aad ka fikirto oo afgodbeed. Waxaa la yidhi nabadda waa kaa geeya, colaadda kaama geeya. Sooma ficna, colaadda waa kaa geeya, nabadda wax kuuma taro. Waxaan ku kalsoonahay ku waxaan arkahayey Kujaraa la yidhaahdaa baa la yidhi. Ilaa shalay ilaa daraad waxaan dhegaysanayay oon aad u fiirinayay magacan Kujara wuxuu ku baxay. Ilaa ninku tuug buu ahaa, sigaarka intuu kala baxsada gabdhaha isagoo baarlamaan baan ahay leh Hargeysa joogee jaadka gada iyo jaadka buu kala carari jiray. Kujaraa loo bixiyey, wuu ku jaray yacnaha. Ya war waan idin salaamu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ya iyagaa nabadda keeni, iyagaa Dhulbaanta. Hal codsi baan idinka wataa, jamaahiirtaad waad dhegaysanaysaan. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waan ku soo celceliya codsigaa. Ku jaro ninka la yidhaahda iyo ninkaa xunka ee waalahaya ee ina Bootaan wuxuu dhuusaa da 30 buu 150 halkii marba dhuusaa ninkii lahaa. Ilma adeerayaalow, labadaa nin indhaha dagaalka midna wuxuu lahaa Hebel Buluq miyuu ah meeshii lagu dagaalamayay maalinka dhoweyd. Meeshaasu meelood waan joogaa lahay, laakiin meesha qolada jamaahiirtaaba sheegto ee beeraaluhu meel kalu isku sawirahaye, kan kalena Qori Lugud buu joogay. Ilmada rayaalow, labada ciidan ee labada meelo joogow, raggii isaga ahaa ee madaxda toogan jirayow, labadaa nin si gooni ah loo toogto boodharkayn, labadaa nin si oo weliba hadday dhaawacmaan yaa la dil. Ilmada rayaalow, ninkii uu lahaa da 30 buu dhuusaa 150 markiiba soo kan kala xidhxidhana wiilka qalasku soo qabtay u kala xidhan soo maa haa. Ya soo orod badanaa oo qaylo badanaa oo carar badanaa baga waa sii yaacaya. Nafta hura iyadoo heedhabay hibasho reebtaaye. Dagaalkii waynu isla ogeyn.
Taariikh baa baxday, waxbaa baallahayga yaacay baa ka dhahday. Doorkii carruurtiisii baa ku ahaa, xitaa jayniskii baa cararaayo kabii gacanta ku wato oo waxbaa baallahayga yaacayda haya. War labadaa nin hala iisoo qabto ee ha midna waa suula madow baa laygu, labadu waa suula madow baa laygu yidhi. Labadaa nin ilmaada reyaalo hala iisoo qabto, Dhulbahantow oo qalasyadii inaad qabanaysaan waan garanayaa. Labadaa nin gacanta ku soo dhiga. Haddii aad jaaris weydaan, labadaa nin hala togto, weliba shootanka si gooni ha u togto. Arrintaa waa idinka codsanaya. Taa aan ka gudbo. Habar Jeclo iyadaa dagaalka waday, sidii ay rabeenna wax waa noqon waayeen. Xiniyaa laysu sheegtay, isir bay baashi gashay, aabbihi ninku diriri jiray baa diriray. Urur Samaalo oo isdhan oo iswatay wiilashii qalasyadaha nebiga u qoreen. Taariikh baa ka dhacday 290 gaadhi oo tiknika iyo 400.